Waa wax jira weeye, mucaaradadu waa bannaan tahay, laakiin teeda naxliga leh ee kala fogeynta dad kale, ee kala dadka dad kale, ee isku durka dad kale, ee kala daameynta xaafadaha leh, qarankeenna uma wanaagsana, innakana inooma wanaagsana. Mar saddexaad bogaadinaynaa oo aan soo dhaweynaynaa tallaabooyinka aadka u wanaagsan ay xukuumaddu intii ay jirtay qaaday. Waa ay ku ammaanantay, waananu kula shaqaynaa, waananu garab taaganay. Waxaananu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ilaahay jasaagaaga ha siiyo. Waa wixii laguu doortay, waa wixii lagaa filaayey. Xukuumadda waxaanu dareemaynaa inay dhaqaaqday oo ay dhabadii cagta saartay waddadii loo mari lahaa ictiraafka, horumarka, waxqabadka iyo iscafiska iyo walaaltinimada. Waxaan halkan ka bogaadinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda wadajir iyo waxqabad howlaha wanaagsan ay ku tallaabsadeen, sida 100kii maalmoodii ugu horreeyey waxqabadkoodii, ciidamaynta ciidamada madaniga qarameyntooda, ibafurka nabadgelyada iyo isku sii deynta maxaabiista. Tallaabooyinka oo aad iyo aad u wanaagsan ayaan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay waa wax lagu diirsado. Madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa tallaabooyinka wanaagsan ee adiga iyo xukuumaddaadu aad qaadeen. Waxaan mar labaad mahad celinaya oo bogaadin halkaan u marinayaa madaxweyne ku-xigeenka oo muddada badan ku maqnaa gobollada bari ee hawsha qaran ka waday, qaramaynta, ee u dhabar adeygay, ee ilaa Rabadaan ilaa intii ka dambeysay hawshaa ku jiray, ee maanta soo ilaa shalay ilaa maanta soo gunaaniday. Madaxweyne ku-xigeen, hawl aad iyo aad iyo aad u qiimo badan baad qaranka iyo dalka qabatay, waxbaad gashatay, wixii laguu doortay waa lagaa helay. Shukran baan ku leenahay. Qofka dadka u shukri celi waaye, ilaahayna uma shukri celiyo. Shukran baan ku leenahay madaxweyne, wax wanaagsan baad qabatay, waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan mar labaad haddana hambalyeynaya bogaadinayaa guddida nabadgelyada ee Cabdiraxmaan Jirdawado ee iyaduna ka howlan nabadgelyada, howlo shaqo ugu maqan Jigjiga. Aad iyo aad baan soo u bogaadinayaa. Waxaan dadweynaha kula talinayaa, war nabad baa naas la nuugali, nabadda ha lagala shaqeeyo xukuumadda. Waynu ogeyn wixiina soo maray iyo xaaladahaynu marnay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa nasriga keena, Ilaahay baana colaadda keena, Ilaahay baana nabadda keena. Inaynu ku shukrino nabadda Ilaahayna siiyey ayay waxay noogu jirtaa, Ilaahay noogu kordhinayaa. Oo madarada iyo jilaaladaas waxa weeye colaadihii iyo itixaamaadkii iyo dhiiggii dhulka ku daatay, inaynu Ilaahay xagga Ilaahay u noqonno oo hadalka xun ee nuxuska ah ee turxaanta leh ee aynu miidiya isku marinayno iska dayno, oo aynu nabadda ka shaqayno, oo aynu horumarinta ka shaqayno ayay danteena iyo danta madaqaduba ku jirtaa, iyo dadka dib lagu gadaaminaya walaalaheenna aynu jaarka nahay, sida Kililka Shanaad, ismaamulka Soomaalida Itoobiya, sida ismaamulka Puntland, sida Soomaalida kale ee iyaduna inaga fogeynan, iyaduna u ducayno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinaynaa oo aan soo dhaweynaynaa tallaabooyinka aadka u wanaagsan ay xukuumaddu intii ay jirtay qaaday. Waa ay ku ammaanantay, waananu kula shaqaynaa, waananu garab taaganay. Waxaananu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ilaahay jasaagaaga ha siiyo. Waa wixii laguu doortay, waa wixii lagaa filaayey, waa wixii dadku ay kugu dhiibteen masiirkooda. Wax badanoo horumarinoo kalena madaxweyne waa lagaa filayaa. Sida aad u shaqaynayso waan kugu garab taaganay, waanu kugu hambalyaynaynaa.